Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu weyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Masar oo garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo u calaacalay wadamada Carabta si uu taageero uga helo qaladka weyn ee laga galay dalkeena Soomaaliya, iyo si guud wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaaday ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya kadib tallaabadii heshiiskii beenaadka ahaa ee wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo dunaasiyadeed oo ay garab uga helayso dagaal ka dhanka ah damacii Itoobiya ee helitaanka bad. Dowladda dadaalo dowladda ay ku xoojinayso difaaca danaha qaran iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadaasi dunaasiyadeed laga dareemayay gobolka iyo caalamka, gaar ahaan dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ee kuwa Carbeed, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato in taageero weyn ay u raadinayso si dunaasiyad ahaan looga adkaado dowladda Itoobiya. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa kula kulmay Nairobi madaxweynaha Kenya William Ruto. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu Ruto kala hadlay arrimaha geeska Afrika soo kordhay iyo sidoo kale xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex xaloolsan. Madaxweynaha Kenya ayaa kulankaasi ku adkeeyey muhiimadda madax banaanida iyo dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la dhowrayo axdiyada caalamka u degsan. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyayaasha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulmaan safiirka ee dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa wakiilada caalamka la wadaagi doonaa warbixinta xaaladda kusoo korortay gobolka iyo dadaalka dowladda ugu jirto difaaca midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar iyo amiirka Qatar, waxaana uu la filayaa in madax kale Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya, si uu taageero dunaasiyadeed iyo garab istaag buuxa uga helo arrinta qadiyadda xadgudubka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u jeestay taageero karaadinta wadamada Carabta, isagoo durbadiiba soo qabtay Masar iyo Qatar, iskana iloobay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la aaminsan yahay in geedfadhi weyn ay u yihiin Itoobiya, dana ganacsina ay ka wada dhexeeyaan, taasoo hadda ah istaraatiijiyad kale oo dunaasiyadeed ee uu abbaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadna go'na ku noqonaysa damaca Abiy iyo Itoobiya. Dowladda Masar ayaa hadda u muuqata inay heshay garabka Soomaaliya, maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow, kaasi oo ah dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Nile, iyaga oo ku sigtay in ay xaaladoodu gaarto gacan ka hadal iyo dagaal toos oo dhex mara labada wadan ee Masar iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid taageero caalamiya u raadsanaysa difaaca dhulkeeda kadib markii ay burisay heshiiskii Muuse Biixi shalay oo Addis Ababa kula gaaray ra-iisul wasaare Abiy, waxaana shalay dowladda Soomaaliya si cad ay u sheegtay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi iyo in ay heshiiskaas xaaraan tahay oo uusan mid sharci ahayn. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa maanta bayaan soo saartay waxa ay garab istaag weyn ugu muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Masar waxa ay kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Masar. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo keliya ay xaq u leeyihiin inay ka faa'iideystaan kheyraadkooda.
Jamhuuriyadda Masar ayaa aad uga mahadcelisay bayaanada ay soo saareen dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba, kuwaasi oo dhinaca uga soo horjeestay tallaabooyinka liddiga ku ah xasiloonida Geeska Afrika, siina xoojinaya xiisada u dhexeysa dalalka gobolka. Masar ayaa sidoo kale adkeysay baahida loo qabo in la ixtiraamo shuruucda u degsan Midowga Afrika oo ay ku jiraan difaaca madax bannaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah iyo mabaadi'da midowga oo qeexaya in la ixtiraamo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah, taasoo ay u muuqato inay jebisay Itoobiya. Bayaanka Masar ayaa imaanaya kadib markii uu xalay telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiis dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan iyo Al Siisi ayaa ku ballamay inay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo loo midoobayo caqabadaha gobolka. Dowladda Masar ayaa hadda u muuqata inay heshay garabka Soomaaliya, maadaama ay muddo sanooyin ah Itoobiya kala dhexeeyaan muranka biyaha webiga Nile oo biyo xireen ay sameysay Addis Ababa, taasoo dowladda Masarna ay aad uga xumaatay. Waxay hadda u muuqataa in heshiiska Masar iyo Soomaaliya laf dhuungashay uu ku noqon doono meelmarka heshiiskii Abiy iyo Muuse Biixi, taasoo culays weyn oo siyaasadeed ku noqon doonta dowladda Itoobiya, waxayna dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba ay hadda u muuqdaan in ay si weyn u taageerayaan dalabka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo Muuse Biixi ayaa kala socday heshiis is-afgarad ah oo dhigaya in Itoobiya ay Somaliland ka hesho dekad iyo bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ah ee dhowaan dib loo aasaasay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shirkii ee lagu siixay heshiiskaas ayaa sheegay in Somaliland ay is-afgaradkan ku bedelatay in Itoobiya u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan marka heshiiska la saxiixo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo square ah oo ay degaan ciidankeeda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shalay labada aqal ee baarlamaanka kulan dega isugu yara ayaa sheegay in tallaabada Itoobiya ay qaaday ay tahay nasiib darro weyn iyo xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in is-afgaradka looga dhawaaqay Addis Ababa uusan sinaba dhaqangal u noqon doonin, sida hadalka uu dhigay. Sharci yaqaanada ka faallooda sharciga caalamiga ah ayaa qaba in dowladda Soomaaliya u furan tahay inay sameyso saddex arrin. Dowladda waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo u furan in kiiska ay geyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, si la mid ah heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, balse markii dambe ay Soomaaliya geysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka, taasoo noqotay kiis lagu dharbaaxay Kenya, guushana ay ku raacday Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda wajahaysa dagaal diblomaasiyadeed oo aad u qaraar, kaasoo aan la ogeyn halka xalkiisa uu ku dambeyn doono. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey kiiska muranka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.